Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow. Halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeniya, oo nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulan. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray Geeska Afrika, warkii caalamka, barnaamij goosgoosa. Weliba meesha waxaan ka maqnaan doonay kaalimihii sugaanta kolbeyntu waqtigu nagu simo. Balse dhegeystayaal, intaa ka horeysa waxaad kusoo dhawaataan qodobadii wararka naga ugu waaweynaa. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ONLF iyo dowladda Itoobiya oo qalinka ku duugay heshiis. Wafdigii Jawxo oo maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Fiiq ee Ogaadeniya. Shacabka magaalada Lighido oo si weyn u soo dhoweeyey wafdigii Jawxo ee marayey dhulka Nogob ee maanta gaaray magaalada Laghida. OYSU faraciisa magaalada Sankalood ee Minnesota oo shir muhiima isugu yimid. Intaas waxayd qodobadana warka waaweynaa. Haatana waxaad kusoo dhawaataan isagiyo fisan iyo wariye Cabdiwaaxid. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bishii 10aad 2018-ka ka dhacay heshiis taariikhi ah magaalada Casmara ee wadanka Eritrea. Heshiiskaasoo dhex mariyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo wadanka Etoobiya. Dhanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya waxaa hogaaminayay gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Arminaal Maxamed Cumar Cismaan. Dhanka Itoobiyana waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Etoobiya. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo haya waryaheena Galad Xasan.
Magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea maanta waxaa heshiis taariikhiya ku kala saxiixday wafdiga ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo uu hormuud u yahay guddoomiyaha Jawxo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Wafdiga labada dhinac waxa ay maanta kala saxiixdeen heshiis ka kooban shan qodob, waxaana qiimaha heshiiskaasi ay u muuqdaan kuwo muddo dheer ah ay shacabka Soomaalida Ogaadeniya sugayeen. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socotay dowladda dalka Etoobiya ayaa heshiiskaasi waxa ay ku sheegeen mid taariikhi ah oo lagu dhammaynayo colaadii gaamurtay ee muddada dheer usoo dhexaysay Etoobiya iyo shacabka Soomaalida Ogaadeniya oo ay hormuudka u tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Heshiiskani oo ay wada sugayeen shacabka Soomaalida Ogaadeniya guda iyo dibadba ayaa waxaa ka mid ah qodobada ku jira in guud ahaanba lasoo afjaro lana dhammeeyo colaadii labada dhinac usoo dhexaysay muddada dheer. Sidoo kalena waxaa ka mid ah in si rasmiya looga wada hadlo waxa keenay khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeyey shacabka Soomaalida Ogaadeniya iyo dowladda dalkaasi Etoobiya. Qodobada heshiiskani oo shan qodob ka kooban ayaa waxaa inoo soo koobaya saaxiibkay Maxamuud Sheekh Cali.
Maanta oo ay taariikhdu ahayd 21-ka bisha 10aad sannada 2018-ka, waxaa magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea wadahadal uga furmay dowladda Itoobiya iyo ururka xaqudirarka ee ONLF. Wadahadalladan oo loo ballansanaa ayaa waxaa dhanka Itoobiya wafdiga hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Mudane Workneh Gebeyehu, waxaana wafdiga ka mid ahaa wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Mudane Axmed Shide, madaxweynaha ismaamulka Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo saraakiil sarsare oo Itoobiyana. Dhanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya waxaa wafdiga hogaaminayay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, xogayaha guud ee ururka Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, waxaana wafdiga ONLF ka mid ahaa hogaanka arrimaha dibadda Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, hogaanka warfaafinta Jowxo Mudane Xasan Maxamed Macalin iyo hogaano kale oo ka mid ah madaxda sarsare ururka ONLF. Wadahadalka labada dhinac ayaa daaranaa sidii loo dhammaystiri lahaa wadahadaladii hadda ka hor la isugu yimid bishii Sebteembar ee sanadkan.
Waxayna wadahadalladu ku saabsanaayeen sidii xal waara looga gaadhi lahaa colaadda muddada dheer ka dhexaloosnayd Itoobiya iyo Ogaadeniya, waxaana la isla gaadhay heshiis lagu soo afmeeray dhibaatooyinkii iyo colaadihii dhex yaalay labada dhinac. Qodobada ugu waaweyn ee heshiiskani qalinka lagu duugay ayaa waxaa ka mid ah in la dhammeeyo colaadda labada dhinac, in dowladda Itoobiya ballan qaado inay ilaalinayso dhammaan xuquuqda siyaasiga ah ee ay leeyihiin shacbiga Ogaadeniya. Saddex, inay Itoobiya ogolaato diyaarna u tahay in ururka ONLF ay kala xaajooto arrimaha masiiriga ah ee keenay isku dhacyada. Afar, in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya si madax bannaan oo xor ah u fushan karto himilooyinkeeda siyaasiga ah. Shan, waxaa la qabtay guddi isku dhafa kaasi oo sii wadi doona gudagalka iyo hirgelinta arrimaha masiiriga ah ee ay saldhigga u tahay xaqa ee ka talinta shacbiga Ogaadeniya. Ugu dambayntii, waxa uu heshiiskani labada dhinac ku waajibinayaa ilaalinta waxyaabaha lagu heshiiyey.
Marka la fiiriyo heshiiskani ay maanta qalinka ku wada duugeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo dowladda Itoobiya, ayaa waxaa si mugle iyaguna u soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Ogaadeniya, kuwaasi oo ay daashatay colaadii ragaadisay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, xudunteeduna ay ahayd gudaha waddanka Ogaadeniya. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee iyagu ku sugnaa goobta uu ka dhacay heshiiskaasi ay qalinka ku wada dugeen Itoobiya iyo ONLF ayaanu khadka taleefanka ku tiigsanay qaar ka mid ah, waxaase noo suurageli weyday in aanu la yeelanno waraysi buuxa oo ay kaga hadlayaan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee heshiiska ay maanta kala saxiixdeen. Afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Cadaani Hirmooge, ayaa waxa uu u sheegay Ilaysa TV qodobada heshiiskaasi, waxaana uu sheegay in hawshu ay kasii socon doonto halkaasi, iyada oo la rajaynayo in labada dhinac ay hirgelin doonaan qodobada shanta ah ee ay kala saxiixdeen maanta. Mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Cadaani Hirmooge ayaa waxaan weydiiyey oo ugu horreyn bal hadda inuu noo sheego nooca heshiiska iyo waxa labada dhinac ay ku heshiiyeen.
Guud oo aada u wanaagsan baa dhacay maanta, labada dhinac dhex maray, guul buuna kusoo dhammaaday. Waxaa kulmay wafdi Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ka socda uu hogaaminayo guddoomiyaha jabhadda Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan iyo xogeyaha guud ee jabhadda Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi iyo xubnihii guddiga wadahadalka iyo xubnihii farsamada wadahadalka. Dhanka Itoobiyana waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda, waxaa kamid ahaa wasiirka maaliyadda Axmed Shide iyo madaxweynaha ismaamulka Soomaalida.
Waa gartay. Bal qodobada heshiiska ee maanta qalinka aad ku wada duugteen maxaad kala wadaagi kartaa bulshada?
Saddex qodob baa ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaad waxaa weeye in colaadda labada dhinac la joojiyo.
Waan gartay.
Qodobka labaadna waxaa weeye inay ONLF sii wadanayso una halgamayso ujeedooyinkii ay u halgamaysay iyadoo maraysa waddo nabadgelyo ah.
Waan gartay.
Qodobka saddexaad waxaa weeye in la dhisi doono guddi wada jir ah oo sii falanqeeya xididka iyo asalka khilaafka si xal waara loo gaadho.
Waan gartay.
Saddexdaa qodob baa ugu muhiimsanaa. Dhanka kale waxaa kamid ah in dowladda Itoobiya ay aada u tixgelinayso una dabaqayso xuquuqaha ku qoran dastuurkeeda, xuquuqaha siyaasiga ah ee dadka Soomaalidu leeyihiin ee ku qoran dastuurkeeda.
Waa tahay khiyaarta hawada nagala socota, waanu ka xunnahay mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Cadaani Hirmooge khadka taleefonka oo aada u xun awgeed ayaa uu hawada ka baxay. Heshiiskani maanta ay kala saxiixdeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo dowladda Itoobiya waxaad si toosa ugala socon doontaan haddii Rabbi qadaro saacadaha inagu soo folle barta Ilaysa TV oo aad haatan baa nagala socotaan.
Waxaa magaalada Fiiq ee gobolka Nogob si diiran loogu soo dhaweeyey wafdi ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo. Wafdigaas ayaa waxaa banaanka magaalada kaga hor yimid shacab aada u fara badan oo ku labisan calanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF.
Wafdiga Jawxe ee maanta gaaray magaalada Fiiq ee caasimada gobolka Nogob ayaa wuxuu waayahanba safaro ku kala bixinayay tuulooyinka, degmooyinka iyo degmooyinka weliba ka kooban yahay gobolka Nogob. Wafdiga ayaa waxay qaban doonaan shir weyne maalmahan soo socda oo ay ku qaban doonaan magaalada Fiiq. Shacabka magaalada Fiiq oo si diiran u soo dhaweeyey wafdiga Jawxe ee soo gaaray maalintii shalay ayaa waxay wafdigii jamaada, hogaanka jamaada ee halkaa tegay uu uga mahadceliyey sidii fiicnayd ay u soo dhoweeyeen shacabka magaalada Fiiq. Maanta oo taariikhdu tahay 21-ka bishii tobnaad 2018, waxaa magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota cariga Mareykanka ka qabsoomay shir muhiim ay isku yimaadeen faraca OSU ee magaalada St Cloud ka howlgala. Shirkaas ayaa waxaa kasoo qeybgalay guddi ka tirsan jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya ee gobolka Minnesota uu horkaciyay gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya ee Minnesota, waa Cabdi Aadan Cabdidheere, iyo wafdi la socotay. Cabdidheere oo halkaa khudbad muhiima kasoo jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa wuxuu tilmaamay in dhalinyaradu ay tahay lafdhabarta ama tiirka halganka Soomaalida Ogaadeniya lagu jiro in lagu xoreeyo, aana loo baahan yahay inay dhalinyaradu goolkooda ka ciyaaraan halganka. Kadib waxaa hadlay gudoomiyihii hore ee unugta faraca St Cloud ee OSU, waxaana meesha lagu doortay guddi cusub oo hogaamin doona sanadahan soo socda faraca St Cloud. Gudoomiyaha cusub ee la doortay waxaa loo doortay Mudane Maslax Cumar Isaaq oo gudoomi oo guddi iyo guddi la shaqeysaba loo doortay halka lagu dhisay. Gudoomiye ku-xigeenka Yaxye Xasan, afhayeenka Sharmaake, xogeynta waa Hibo, dhaqaalaha waa Maxamed Nuur. Waxaa kale oo shirka laga hadlay in la qaban doono xaflad weyn oo lagu soo dhaweyn doono abwaanada weyne qaranka Roode Ibraahim Cabdigurey, waa Rooda Afjabne. Gabagabadii shirka ayaa wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo gobonimo iyo dhalinyarada ku ballantay inay sii labalaabaan hawsha shaqo ay hayaan, ayna meel fiican gaarsiin doonaan haddii Ilaah yiraahdo muddada ay xilka hayaan. Waxaa degmada Laghide ee gobolka Nogob shalay si weyn lagu soo dhaweeyey wafdi ballaaran oo ka tirsan Jamaada Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Laghide ayaa isugu soo baxay meel fagaara ah si ay u soo dhaweeyaan wafdiga Jawxo ee shalay soo gaadhay degmada Laghida. Wafdiga Jawxo ayaa dhinacooda dadweynaha u gudbiyey salaan iyo fariintii ay xambaarsanaayeen ee ahayd midnimo iyo isu fiyoobi dhinaca dadweynaha ah, waxayna wafdigu shacabka reer Laghida u sheegeen in la gaaray xilligii xorriyadda loo qalab qaadan lahaa. Dhinaca kale, shacabka reer Laghida ayaa wafdiga Jamaada Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jawxo u muujiyey kalsooni iyo in ay taageersan yihiin halganka ee hormuudka ka tahay Jawxo. Gabagabadii waxaa si qurux badan kusoo dhammaaday shirkii iyo isu soo bixii ay kula hadlayeen Jamaada Wadaniga Xoreyn, xubno ka tirsan Jamaada Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya dadweynaha Laghida. Kadib ay wafdigii Jawxo u mahad celisay dadweynihii Legada sida fiican ay u soo dhaweeyeen iyo isu soo baxay isu soo baxeen. Daawadayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan Xildhibaan Axmed Majeerteen oo khudbad qiimo badan kasoo jeediyey shirkii haweenka Soomaalida Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed ee ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka ee daawasho wacan.
Bismillah, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamay salaam ka bacdi, waa laga codkarsan yahay aniga, hase ahaatee waxaan rabaa wax yaro marxaladda hadda maanta inaan wax ka taabtaan rabaa taariikhdii xubnihii ugu horreeyey baan ka hadlay oo taabtay. Maanta meesha aan marayno baan inaan innaga iyo gumaysiga midba inaan wax ka taabto. Abwaanka gabayadiisii iyo geeraradiisii Iyo gabdhihii iga horreeyey taariikhda xusay baa waxay tilmaameen in halgankii uu ahaa qoriisu dhiib. Arrintaasi waxay hadda soo xusuusisay halkan hadda waxaa fadhiya Haweeye Xirsimahad, aabbaha Xirsimahad Allah u naxariistay, wuxuu ka mid ahaa muxuu ahaa halgamayadii 1964-tii, markii dambena magacii jeeshka la odhan jiray, iyada iyo walaalaheed baa loo wareegay. Halganka waxaa hogaaminayay Hindo Makhtal halkan fadhida, aabbaheed Ibraahim Makhtal Daahir, Allah u naxariista yaa ahaa. Anigana hadda meesha taagan Majarteen Waas Cabdi ku-xigeenkii Makhtal Daahir buu ahaa. Allah u naxariista, isaguna wuu geeriyooday. Kulligood ba Ilaahay wada naxariisto. Waxay nagu abuureenna wuxuu ahaa ereygii uu abwaanku lahaa ee ahayd waxaa laysoo gaadhsiiyey haddii guusha lagu ameelin waayo ka soo gaadho barti ka siqaan. Innagana tayna wada faray wataa, diinteeduna ina farayso, dadnimadeeduna ina farayso inaanan marnaba ogolaanin horta gumaysi, inaynaan ogolaanin, inaynu ogolaano ruuxa inaynu qarasnimo iyo waa loo sameeyey. Sanad ama sanad ka hor waxaa la sameeyey xisbiga la yidhaahdo EPRDF, oo ah xisbiga loogu taliyay magaciisa waddanka Itoobiya. Xisbigaasi wuxuu ka kooban yahay afar qowmiyadood baa isugu tagtay: qowmiyadda Axmaarada, Tigreega, Oromada iyo shucuubta koonfureed qolo la isku yidhaahdo oo fara badan. Afartaasaa ku midoobay xisbiga. Magaca xisbigaas baa horta Itoobiya 30kii sane hadda u dambeysay loogu telinayay. Ka hor magac boqortooyaa loogu talinayay, nimankii Abasiiniya ahaa iyagu hasee kala dandambeeyeen ay ugu talinayeen. Afartaa qolo wiigii hadda inaga dhammaaday kulligood shirar bay wada galeen. Axmaaradu way shireen, Tigreegu way shireen, Oromadu way shireen, qolyaha Dabuubka laisku yidhaahdana way shireen. Intuba waxay ku soo heshiiyeen in Itoobiya ay siday ahayd xisbiga loogu sii talagalo, loogu sii taliyo inta laga gaarayo doorashada 2020 ama 2020-ka inta laga gaarayo. Laakiin dhammaantood waxay ku midaysan yihiin oo maanta ay wadaagaan ma jiro. Awal hore Itoobiya magaca Itoobiya ayaa loola hoos harsanaya, oo ninka Oromadii Etoobiyaanimada wuu aaminsanaa, Axmaarku waa ninkay ka timid oo wuu aaminsanaa, Tigraag waxbuu ku lahaayo wuu aaminsanaa, qowmiyadan koonfureed oo sideenoo kale la gumaystaayey way aaminsanaayeen, waa la aaminsiiyey oo aad bay ugu milmeen. Magacaasi waa la wada aaminsanaa. Isbedeladii ka dhacayay Itoobiya marka mar walbo isbedel yimaada, shucuubtu ama shacabka, dadka taliska haya ama hogaaminta ama shacabku way ku qanacsanaayeen magacan Itoobiya, cid walba oo maamulka ku timaada inay ka amar qaataan. Maanta arrintaasi meesha way ka baxday. Oromo Axmaara ma aaminsano, Axmaarana Oromo ma aaminsano, Oromo muxuu ahaa Tigree ma aaminsano, Tigreena Axmaara iyo Oromo midna ma aaminsano. Waa saddexda qowmiyadood inta badan Itoobiya kursigeeda isku haysa. Laakiin intooduba waxay u wada tashanayaan ee ay ku wada heshiis yihiin waxaa weeye in dhulka Soomaalida iyo dadka Soomaalida in loo taliyo ee ina talada laga qaybgeliyo yay ka midays, ina talada laga qaybgeliyo ee loo taliyo yay ka midaysan yihiin, in innaga iyo dhulkeenna iyo khayraadkeenna la inoogu taliyo, laakiin aynaan inagu noqonin talada la goynaya Itoobiya laga gaarayo, inaynan ka mid noqonin, taasay ka midaysan yihiin. Sababta taa inaynu fahnaa waa muhiimadda. Erey baa jiray uu yiri oo ah maanta watan idiin sheegaya ee isaguna uu nin kale ka soo xigto ah: laba markii meel la isugu yimaado, laba midunbaa taadu inaad tahay xaajada miiska saaran ee laga tala bixinayo, laga talinayo, iyo inaan tahay inta miiska hareera fadhida ee talada ka goynaysa. Innagu maanta marka waxay inoo taagan tahay, haddaynu Soomaali nahay, inaynu noqono Inta xaajada taladeeda goynaysa miiska dhinaca ka fadhida, ama inaynu noqono qolada miiska saaran ee laga talinayo. Awal horena sidaan baynu ahay. Maanta marka fursadda innaga inoo shaqaynaysaa waxay tahay Itoobiya oo maanta qowmiyad qowmiyada aaminsanay aysan jirin, qowmiyad walibana ay danteeda ka tashanayso. Innaguna marka sidaasoo kale inaynu danteeda ka tashano, danteennana waxaynu kaga tashan karnaa oo keliya inaynu midowno, sidii xubnihii iga horreeyay ay yidhaahdeen. Abiy Axmed, ninka la yidhahdo hadda ka ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaa loo cusboonaysiiyey inuu gaarsiiyo xisbiga EPRDF ilaa doorashada 2020-ka. Xisbigaasi wuxuu leeyahay 180 xubnood oo golo dhexa iyo 36 xubnood oo guddi fulina. Hadda talooyinka ay wadaan ay rabaan in laynagu qanciyo waxaa ka mid ah in la yidhaahdo Soomaalida guddiga fulinta laba xubnood ha loogu daro, laakiin labadaa xubnood cod ma yeelanayaan. Nacam, guddigii fulintay ka mid yihiin, talada marka la goonayo way dhegaysanayaan, laakiin go'aan ma laha iyagu. Golaha dhexana in xubno loogu daro intaa in la ega oo iyaguna mustamiciinka ah, iska dhegaystayaal ka ah oo laakiin innaga marka laynoo sheegayo layna yidhaahdo, innaga ka shac ahaan marka layna adres garayna wax laynoo sheegay la yidhaahdo guddiga fulintuna Soomaalidu intaasay ku leedahay, golaha dhexe ee maxaa EPRDF-na intaayba ku leedahay, in layna yidhaahdo, intaasina wax tala oo ay leeyihiin oo ay go'aan ay gaari karaan aysan jirin. Taasi waa taa. Waxyaabaha kale ee inoo shaqeynaya waxaa weeye oon hadda aan ka dhawaajiyo oo inayna wax horta Itoobiya ku midaysa maanta aysan jirin. Haddana maanta Itoobiya qowmiyad qowmiyad hadda riixi karta ama dominate karta xaaladan hadda la joogo ma jirto. Laakiin qowmiyadda laga gacan sarrayn doontaa waxaa weeye qowmiyadda maanta seexata wey. Maanta Itoobiya isbeddel baa ka socda. Isbeddelka qowmiyaddii seexata, siday maamaheen ugu yidhaa, ninkii seexdaa siciid dibi dhalaa, qowmiyaddii seexata unbaa loo talinaya. Marka inaynaan seexanin ee aynu soo jeedno oo waxyaabaha laynooga baahan yahay. Innaga xaalkeena muxuu yahay? Anuu hadda urur baan ka tirsanahay la yidhaahdo ONLF ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Ururkaas go'aankii shirka ugu dambeeya hadda shirweynaha uu gaaray wuxuu ahaa in waddankiina la galo, shacabkana la mideeyo. Labadii hadda bishii ugu dambeysay ilaa dhowr iyo 20 xubnood oo golo dhexa ah baa galay iyo 30-meeyo dhalinyaro ah. Intaas waxay ka shaqaynayeen oo meel walba u marayaan in ummadda la mideeyo oo laga dhaadhiciyo ummadda waxa inaga maqan Itoobiya, waxa aynu ku helaynaana inay tahay midnimadeeda. Marka innaga ka urur ahaan iyo ka shacab ahaan markaan hadda maanta isqiimayno, wax Itoobiyada kale ay inagaga sarrayso ama ay inagaga xoog badan tahay oo aan midnimada ahayn ma jiro. Aqoonna inagama badiyaan, dadna inagama badiyaan, dhulna inagama ballaarno, khayraadna inagama ballaarno. Intaba innaga markii la yidhaahdo uga badan. Adduunka ummadaha markii la miisaamiyo la odhanayo dadkaas ma u qalmaan inay dowlad noqdaan, waxyaabaha laga eego waxaa ka mid ah waa bulshada, waa dhulka, waa khayraadka iyo aqoonta iyo isku xidhnaanta ama maxaa dunta ay wadaagaan markii laga eego. Intaba inagu waynu ka simannahay. Xeerarka adduunkoo idil meel intaa in la eego taaka ah oo inaga hor istaagi karta markii la cabiro xeerarkan adduunka la qortay inaynu ummad madax bannaan oo taagan inaynu noqon karnaay ma jirto. Intaba waynu buuxinaynaa. Waxa kaliya inaga hortaagan waxaa weeye waa innaga midnimadeena weyn. Ururka go'aankiisa kama dambaystiga wuxuu ahaa in miiska innagii Itoobiya cid walba matalaysa, ciddu doona ha matasho, ama Oromo ha matasho, ama Tigray ha matalo, ama Axmaar ha matashee, inaan miiska wax aaya ka talinta ummadda ka hooseeya inaynan ka gorgortamin. Ururku muxuu gorgortankaa geli karaa markay ummaddiisa iyo shacabkiisu ay daba taagan yihiin oo ay midaysan yihiin. Ta laynaga rabana waa taa. Innagu waynu naqaanaa qaabka qoriga loogu dagaalamo, laakiin hadda maanta waxaad moodaa halgankeenu inuu isu bedeli doonaa halgan siyaasadeed. Wuxuuna u baahan yahay wixii ku bixi jiray wax ka badan Ama dhaqaale ha noqdo, ama maskax ha noqdo, ama dhiig iyo dhacaan ha noqdo, ka badan buu u baahan yahay. Waxaasoo dhanna waxaynu isugu keeni karnaa inaynu gabadh iyo wiilba gacanta isqabsanno, aynu isdaba muxuu ahaa aynu ku mintidno inaan aayaheenna maanta aan laynoogu talinin, innagu aynu ka tashanno aayaheenna. Innagu haddii aynu go'aansanno inaan aayaheenna ka tashanana, cid inagu guba inagu qasbi karta aayo kale ma jirto. Marka waxa aan doonayno, haddaynu Soomaali Galbeed nahay, haddii aynu Soomaalida la gumaysta haddaynu nahay, haddii aynu ummadda Soomaaliyeed ee dhulka la haysta aynu nahay, magacaan doonnaba aan dhahnay aynu nahay, waxaynu u baahannahay maanta inaynu la xisaabtanno oon muxuu ahaa kor u qaadno doonisteenna iyo hamigeenna oo ah inaynu waddankeenni iyo aayaheenni inaynu ka tashanno. Taa weytay nala gudboon oo urur iyo shacab iyo muxuu ahaa dhaqdhaqaaq intaba aynu isugu geyno oo rag iyo dumar aynu isugu tagno. Taasaa ina faran maantana. Anu maaha waxaan idin leeyahay, laakiin marka daraasaadka cilmiyeedka ee dunida la fiiriyo, waxa wax lagu qiimeeyo markii dib la ururada iyo dhisan iyo dowladaha iyo marka la qiimeynayo, waxyaabaha lagu qiimeeya, waxyaabaha markii la qiimeeyo maanta meesha innaga Soomaali ahaan dadka dhulka ka soo jeeda marka la qiimeeyo, maanta marxaladda aynu taagannahay ama meesha aynu taagannahay dad ahaan iyo muruq ahaan iyo maskax ahaan iyo dhaqaal ahaanba, meesha aynu taagannahay qowmiyad kale oo Etoobiya oo maanta taagani ma jirto. Ardisabaa laga qaxayaa xilligan hadda aan inula hadlayo, innagu qaxwaynu soo dhammaysanay. Waxa marka keliya inaga hortaagnaan kara ama ina barbar marin karaya waxaa weeye innaga oo surmaseegtayna muxuu ahaa midnimadeena, inagoo surmaseegtayna. Innaga inta Ilaahay ka sokaysa gacanteennay ku jirtaa inaynu gaadhno waxaynu intaasoo sannadood ee qori isu dhiibka ah, ilaa Axmed Gurey, ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ilaa Geeshkii, ilaa WSLF, ilaa maanta inta aynu dabka ugu soo jirnay, maanta bisaylkeedii miisku saaran yahay. Waxaa weeye su-aasha: ma goosan karnaa? Haa, waan goosan karnaa. Waxaana ku goosan karnaa inagoo gacmaha
Waqti tagay bulshood
Waxaa sidoo kale shirkii midnimada haweenka Soomaalida Ogaadeniya ee ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota wacyi diini oo dadkii meesha yimid aada ugu wala qoshuuceen kasoo jeediyey Sheekh Maxamuud Daawasho wacan.
Iyo sadaqada oo lala baxo iyo meesha looga baahan yahay oo la dhigo inay dadka badbaadisa, middaa ogaada, taas ogaada. Tan kalena ruux walba Ilahay wax ku mahadisaa. Tan kale ruux walba Ilahay wax ku mahadisaa. Ilaahay wuu ku abuuray caloosha hooyadaa, Ilaahay kugu abuuray. Ilaahay markuu caloosha hooyadaa kugu abuuray, malag buu soo diray. Su-aalaha malagaas, afarta qodob ee malaggaa qor la yidhi, mid kamida waxay ahayd meesha uu geli doono, janniya cadaab. Ilaahay hadduu halkaa kuugu qadaray inaad muslim, inaad yani iimaan yeelato ood muslim noqon doonto, hadduu Ilaahay meeshaa kuugu qadaray, waad badbaaday. Qof bay, ruux bay meesha waxa ugu dhacday inuuna islaamba noqonin, uuna muslimba noqonin oo gaalnimo ku dhasho ku dhintay. Ruux iyo ruux meeshaa qadarta ugu dhacday adigoo kale ah, maxaad bixisay adigu? Miyaad gadatay? Ma Ilaahay baa bariday? Miyaa lagula tashaday? Ilaahay somuuna iska kaa siinin oo la iskagama kaa manaysanin islaamnimada. Waxaa lagaa rabaa marka inaad ilaalisa islaamnimada iyo wanaaggeeda iyo qiimaheeda inaad ilaalisaa la rabaa. Islaamnimada iyo wanaaggeeda oo ilaalisa waxaa ka mid a laba ruux bay wax ka dhexeeyaan, laba ruux mujtamaca bay wax ka dhexeeyaan. Mujtamaca xaq iyo baatil baa ka dhexeeya. Qolna xaq bay ku taagan tahay, qolna baatil bay ku taagan tahay. Adiga oo tixgelinaya Ilaahay islaamnimada iskaga kaa manaysta ee ku siiyey, kolkay qolana baatil ku taagan tahay, qolna ay xaq ku taagan tahay, qoladee bay tahay inaad raacdo? Marka adigu qolada xaqa inaad raacdo wey. Nin dhulkaagii kugu yimid oo kaa qaatay oo muxuuha maaragtay yani kugu dilaya oo kugu boobaya oo kugu xidhaya oo kugu kufsanaya, miyaa awlaa oo miyaa saxa inaad kaa intaad raacdo aad isaga yacni haddaad hadda ruuxa matalan ninkaa iska celinaya ee qoriga u qaatay iska celinaya, haddaad hataa aad yacni aad waxba u tari weydo, waxay lamid noqonaysaa adoo cadowgii taageeree kale yaa lamid noqonaysaa, adoo cadowgii taageero kale yaad lamid noqonaysaa. Waxaa kale oo jirta taariikhaha markaynu dib u raacno, xaqii iyo baatilkii adduunka joogi jiray wax badan baa laga soo qoray. Waxaa jirta Fircoon baa hadda lasoo sheegay taariikhda wax wax gumaysta. Fircoon baa lasoo sheegay. Fircoon wuxuu ka bilaabay, dadku waxay yidhahdaan waxaa sixroola wuxuu ku yidhi nin saaxiiba, wuxuu ku yidhi wiil reer bani Israa'iil ka dhashay baa ku dilaya. Laakiin waxay uga muhiimsan tahay sidaas in loo fasiro dadka wax gumaystaay intan adduunka joog. Horta ninku dad sidiisaba kolkuuna Ilaahay rumaysnayn oo dee uunan xaqa ku taagnayn ma soo dhawaysta geerida. Hadday cidi geeri soo dhawaysanayso oo maanta intay cidi yani geeri soo dhawaysanaysa halka imanayso, Tigraa maanta taasi maana ku dhacday. Mala Salaam baa nin Tigraa isku xigsiin lahaa, saddex ra'iisul wasaare ku-xigeenoo Tigraa uu samaysan lahaa, deedna kuwan baa meesha iman lahaa, muxuuha maaragtay ninba nin uu ka dhaxli lahaa ama ay ku talagelin bay dhimanayaan. Fircoon maadaama uunan ku talagelin inuu dhinto, isagii reer bani Israa'iilna markaa colaad ay ka dhexaysay, waa intuuna Muuse dhalanin, yaa wuxuu yidhi gebigoodaba maan adduunka ka tirtiro, gebigoodaba saxqi adduunka maan ku sameeyo oo maan tirtira buu yidhi. Kolkaasaa wuxuu yidhi ilma alla ilmihii dhashaba la ii soo sheego, kii wiilaba waa dili. Maxaa yeelay gabdhuhu way tarmaan, laakiin qoyska ay ka soo jeeda ma tarmisa gabadhu. Gabadha iyadoo baa laga tarmaa oo tarku iyadu ka yimaadaa, laakiin iyadu cid walba way ku darmatahay oo ruux cid walba way raacdaa. Laakiin ninku wuxuu tarmiyaa oo keliya meesha uu ku abtirsado ka soo jeeda uu tarmiyaa. Markaasaa deedna wuxuu yidhi, marka wuxuu yidhi maan dabargoyn kuwa sameeyo. Taasina sheeko dheer bay ahayde. Ilaahay wuxuu ku saliday kuwii aan dileen, laakiin kii dili lahaa guriguu ku korsaday, aqalkuu soo bixday kii isaga dili lahaa. Isagoo weliba bini aadamuhu inay biyo iska wataan intuu ku orday buu la soo baxay oo aaya iska dhigtay guriga, kolkaasuu ku korsaday. Kolkaasuu weliba lacag ku siiyey kuwii haddana maxaa maaragtay hooyadiisii dhashay ee naaska u nuujinaysay weliba haddana lacag ku siiyey. Dadku hadday dil hadday yani saas wuxuu u yeelayay, wuxuu doonayay wax alla wixii dhashay inuu dilo, dadka waaweynaha iska dhamaadaan, reer bani Israa'iil yidhahdo adduunka joogana deedna in la waayo. Laakiin Ilaahay muuna dhihin, iyagu ama xaq adduunka ama xaqa ku joogaan ama baatil ha ku joogaan, Ilaahay keliya wax tirtiri karaya. Innagana tii lainoo geysta waad garanaysaa, sida reer bani Israa'iil loo tirtiro yaa la dabcan in loo tirtiro. Laakiin Ilaahay mahadii waxaa maanta ah, Ilaahay mahadii waxaa ah, yani Tigree dad yar bay ahaayeen. Nin baa arkay baa leeyahay nin luga dhuudhuuban ordaya, markaasuu warada hadda kuwa socodka hesho orod ha ugu darin. Tigree luga dhudhuuban bay ku ordeen, deedna way jabeen. Socodkiiba inay lugaha dhudhuuban ku socdaan bay ahayd, laakiin macnaha intay dee ordeen bay deedna qof yidhahdeen way jabeen. Alxamdulilah, dad dib oo dambe Tigree adduunka xukuma looma arki doono saan rajeynayna insha Allah haddii Ilaahay. Innaguna waxaynu nahay dad geesi ah oo birlab ah oo macnaha aan ka cabsanin cid fara badan iyo reer galbeedba iyo xoog siinaya iyo waa la bilaa iyo waa loo iyo waa la ka. Ilaahay baynu ku xidhanahay. Ilaahay ruuxa ku xidhan baa adduunyada nin walba ka adag. Haddaad Ilaahay isku halayso, Ilaahay markaad isku halayso, adduunka oo dhan hoos baa imanaya, laakiin waa lagu imtixaamaya. Imtixaanka haddaad ka gudubto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi falaqtaxama alcaqaba, ma laydaan ka gudbin, yani imtixaanka kama aydaan gudbin. Imtixaanka haddaad ka gudubto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigu guusha gacanta kuusoo gelinayaa. Marka laakiin waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala guushii gacantu qayb ka mid inoo soo geliyey, inta kalena inaynu hanno. Dambigeenna Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala guusha gacanta inoo soo geliyo. Ummadda Soomaaliya meel joogtaba Allaha isu keeno. Wixii ummadda dhibaato ku wada Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto. Ummaddaa Soomaaliya Ilahi subxana wa tacaala ha isjeclaysiiyo. Waad aragtaan ummadda si ay isu jeceshahay. Cabdikariim Sheekh Muuse Hargeysa wuxuu socodka ka bilaabay, meel walba uu tagaba ummaddii Soomaaliyeed oo calankii ugu halgamaya wadataa ka hor imanaysa, oo weliba aan yani dadkii dhulkaana deganaa baa ka hor imanaya, odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo dhalinyaradii iyo carruurtii iyo haweenkii iyo kulli. Adduunka hadda aynu joognana gabdhaha wadaba waxaad arkaysaa hadda Cabdikariim meel ku sheegay kulli dumar baa.
Kuma dhadhameen dhulkaygo. Hadda dhuuxa waawiyo dhiig hore lagu shubin, dhaxal imad noqoteen, anna kuma dhadhameen dhulkaygo. Ninkii dhoof kuma qaniyo, dooni raaca liitiyo, ulaysooma dhicin. Gesiba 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 u dhaarato, dhaxda soonka ugu xidhay. Ninkii dhoof kuma qaniyo, dooni raaca liitiyo, ulaysooma dhicin. Gesiba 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 u dhaarato, dhaxda soonka ugu xidhay. Midaan dheeliyayno ubaaxaagu dhowrtiyo, callankaagu dhidibnaan dhaar kuugu marayaaye, dhulkaygo kuugu marayaaye, dhulkaygo. Midaan dheeliyayno ubaaxaagu dhowrtiyo, callankaagu dhidibnaan dhaar kuugu marayaaye, dhulkaygo kuugu marayaaye, dhulkaygo. Cadowaan dhib kuu marin, dhoofkuugu yimid shalay, walle dhimasho mooye marna marna kuma dhayeebsan doonaan dhulkaygo. Cadowaan dhib kuu marin, dhoofkuugu yimid shalay, walle dhimasho mooye marna marna kuma dhayeebsan doonaan dhulkaygo. Macdanaan dhammaaniyo dhirta midabadeedii adaan dheemaniyo rabbiku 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 dhameeyoon kugu dhaadanaya. Macdanaan dhammaaniyo dhirta midabadeedii adaan dheemaniyo rabbiku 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 dhameeyoon kugu dhaadanaya. Midaan dheeliyayno ubaaxaagu dhowrtiyo, callankaagu dhidibnaan dhaar kuugu marayaaye, dhulkaygo kuugu marayaaye, dhulkaygo. Midaan dheeliyayno ubaaxaagu dhowrtiyo, callankaagu dhidibnaan dhaar kuugu marayaaye, dhulkaygo kuugu marayaaye, dhulkaygo.
Haatana waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Waana ku abahda LS TV oo idinkaga tegana sidaa iyo nabadgelyo.